Shalay waxay naga go'day kadib markii Sakamoto iyo Shin iyagoo dhuumanaya oo ka dhuumanayeen in lasoo weeraro. Ninka weerarayana uu ahaa Hiski. Ka hor intaana muuqaalkeena maanta u gelin, asxaabta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qof walbo comment soo qoray, weliba gaar ahaan ku yiri bileyda u galay yaa like soo saaray. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Sidii caadadana ahaydna gaarsiiyo muuqaalkan ku like, aana ku soconno sheekadeena sheekada. Waxaan arkaynaa in iyagu ay taagan yihiin lasoo weerarayo, iyaguna waxay ka yaabanaayeen xagga laga soo weeraray. Waxaan arkaynaa inuu ninkii soo weeraray yahay uu yahay Hiski, waxaana uu kasoo tixraacay xagga iyo shimbirtiisa. Waxaana arkaynaa inay leeyihiin ninkan waa nin aada u khatar badan. Isaguna wuxuu ka dhagaysanayay earphone-aha ay wada xidhan yihiin dhammaantood, uuna la hadlaa, wuxuuna ku dhahaa: "Waxaad awoodeen inaad ka badbaadaan xabadii idinku soo riday, waxaana tihiin dad xariifiin ah." Wuxuuna ugu jawaabaa Shiin: "Maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaan kaga badbaadnay si nasiib ah." Waxaan arkaynaa inuu leeyahay Sakamoto qoriguu soo tuurayo maaha xabadeena caadiga ah, waana tii gacanta iga dhaawacday, mana aha qoryahan caadiga ee la isticmaalo, waa qori nooc kale ah. Wuxuuna ku dhahaa Hiski: "Haddaa dareenteen inuu qorigan qori caadiga ahayn? Haa, waa qori loogu talagalay in uu xawaare sare jaro, weliba wareeg ka daran qoriga kale." Wuxuuna bilaabaa inuu dib u shiishto, wuxuuna arkaa iyagoo meesha taagan. Waxaana arkaynaa inuu Shiin ku leeyahay: "Hadda unbaan asxaab ahayna, hal mar unbaad naga soo horjeesatay." Waxaana arkaynaa Hiski inuu ku leeyahay: "Maxaad ka sheekeynaysaa asxaab iyo asxaab? Ninkan aan ugaadhsanay waxaan ku heli doonaa wax aad u badan." Wuxuuna ku dhahaa: "Markan kama badbaadi doontaan." Wuxuuna ku qabsadaa diiradda. Waxaana arkaynaa inuu saddex xabo iskaga daba tuuray, laakiin waxay kaga badbaadaan si nasiib ah. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay: "Sidee arrintaa macquul ku tahay?" Laakiin muuna ogeyn inay kuwan dilayaasha caalamka ugu xirfada badan yihiin. Hiskina wuxuu xasuustaa isagoo xaaladda ku jira mar lagu dhihi jiray isagoo iskoolka dhigta: "Waxaa tahay qof bilaa faa'iida ah." Wuxuuna xasuustaa markii uu ordi jiray isagoo weliba uu aada u daalayo, markuu isku dayana ciyaaraha kale inuu wax walba dhici jiray, xataa imtixaanada. Waxaana arkaynaa inuu takliyo ku fiicnaa shiishka sniperka. Waxaana arkaynaa markuu kasoo baxay inuu yimaaday kooxda dilaayaasha, wuxuuna dhahay: "Waxaan aada ugu sarreeyaa xirfadda sniperta." Wuxuuna u sheegaa Sakamoto Shin inuu waqti badan ku dhex qaatay iskoolka dilaayaasha, uu xirfadiisa sniperta aada u horumariyey, laakiin nasiib xumo waxay ku dhahaan: "Wax kale kuma fiicnid sniper ahayn." Waxaana ku dhahaan: "Dilaa keliya loogama baahno inuu shiishka yaqaano, waxaa loo baahan yahay inuu waxyaalo kaloo badan yaqaano." Waxaana arkaynaa inuu mishinkiisii koowaad galay, laakiin waxay dhahaan asxaabtii la baxeen xataa ma yaqaana sida mindida yar loo isticmaalo, shiishkuna waxba ma taray xaaladahaas oo kale. Waxaana arkaynaa lagu leeyahay snipertu waa arrin aada u fiican, laakiin taas loogama baahno meesha dilaayaasha. Waxaana ku dhahaan: "Kuma baahnin hadda ee xirfadaada meelaha kale ula tag." Kadib markii lasoo eriyeyna wuxuu arkaa sawirkii Sakamoto lacagta madaxiisa kor saaran, aadna u farxaa maadaama hadda meeluu lacag ka shaqayn karo uu helay. Lacagta kor saaran Sakamoto waxay ahayd 1 bilyan, oo marka la dhaho 1 milyaar waxay u dhigmataa 1 bilyan oo yen. Waxaana ku dhahaan: "Qisadaadii noloshoo dhan baa nooga sheekaysay." Laakiin wuxuu ku dhahaa Shiin: "Looma baahna dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo say u fikirayaan, muhiimaddu waa inaad adigu naftaada aamintaa." Intaa kadibna wuxuu bilaabaa inuu sameecadda ka dhaxayo, wuxuuna ku dhahaa: "Waan ku arkay." Waxaana arkaynaa wuxuu rabay inuu markuu kadib inuu maqlo uu arko meeshuu taagan yahay markuu arko dhawaqiisa. Waxaana arkaynaa inuu istaagay Hiski siduu rabay Shiin. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu Hiski dhahay: "Kolley muhiim ma aha, waana idin arkaa." Wuxuuna ku qabtaa sniperta Sakamoto. Sakamotona wuxuu ku taagnaa taagni teedii ugu fiicneed, wuxuuna kusoo tuuraa xabad dhagaxa. Dhagaxana wuxuu bilaabay inuu qoriga mid mid u jajabiyo. Waxaana arkaynaa inuu Hiski leeyahay: "Qofkan hadda aniga ma dhaadhacayo inuu bili-aadan yahay." Wuxuuna dhahaa: "Uma dhigmi Sakamoto, wixii lagu sheegayayna waxay ahayd wax dhaba." Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay koobkii ku badiyeen kooxdii Taro Sakamoto halkii milyan ee yen. Waxaana arkaynaa Hiski oo aada u ooyaya laakiin faraxsan inuu la badiyey. Wuxuuna ku dhahaa: "Iga raali noqda." Wuxuu kaloo dhahaa: "Waxaan ahay qof bilaa xirfada." Laakiin Sakamoto wuxuu ku dhahaa: "Weligay dagaal saasoo kale cid lama gelin sniper la ah." Waxaana arkaynaa inuu Hiski arrintaa ku yar farxay, wuxuuna dhahay: "Hadday arrintaa dhab kaa tahay, run ii sheeg in aan aada ugu farxe." Waxaana arkaynaa inuu Shiin leeyahay: "Kol haddii aan kaa nasanay, annaga wax dhiba naguma hayso." Intaa kadibna waxay dhahaan: "Haddan kala qaybsanaynaa lacagtii halkii milyan ee yen." Waxaana arkaynaa inuu ku leeyihiin: "Nasiibkaaga waxaa kugu soo hagaagay lacag aada u yar oo ah 50 yen, sababtoo ah lacagtii sniperta meeshaad ku burburisay awgeed ayaa lagu hagaajinayaa." Isaguna Hiska arrinta aad buu ugu ooyaa.
Keena markay yimaadeen, waxaan arkaynaa inay jaysadii kusoo badiyeen oo ku sharaxday dukaanka Sakamoto. Xaaskiisuna aad bay ugu faraxsanayd, wayna u mahad celinaysay Sakamoto, waxayna lahayd, "Waxaan hadda ugu dambeyntii awoodnay inaan dukaankii hagaajino." Waxayna u mahad celisay Sakamoto, wuxuuna dhahaa Shin, "Waxaan ku keenay lacagta si aad u dhib badan." Waxaana arkaynaa inay labadoodaba u mahad celinayso. Waxayna sheegtaa markoobaadka ay Sakamoto kulmeen inuu Sakamoto uu yaab daraaddii quruxdeeda uu kiyaalihii ka kala jabay. Taana yaab bay ahayd oo kiyaalihii bullet proofka la yaabkii uu yaabay Sakamoto la kala jabay. Waxaana arkaynaa inay gabadhu ka carartay. Sakamotona wuxuu dhahaa, "Qof sidaadoo kale yaabanba maxay ku fali?" Isagoo sii bixi rabana waxaa usoo laabatay xaaskiisa, waxayna ku tiraahdaa, "How balastarkan ku dheji dhaawacaaga." Wuxuuna ogaadaa inayna ka cararin, laakiin ay u doontay balastarka. Isaguna wuxuu isku bedelaa xabad xabuub oo aada u cas. Waxaana arkaynaa waqtigeenan caadiga iyadoo ay ku leedahay xaaskiisu, "Maalintaa maad xasuusataa sidii ay iskugu bedeshay xabad xabuub oo aada u cas?" Waxaana arkaynaa inuu Shiin isagu sheekadu dhegaysanayey, sheekaduna aad bay ugu socotay. Wuxuuna arkaa inuu ku fikiraya Sakamoto isagoo dilaya Shiin. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay, "Iga raalli noqo, mudane." Intaa kadib waxaan arkaynaa dhanka iyo iskoolka, waxaana joogtay gabadhii Sakamoto ahayd maalintii aabbayaasha ay keenayeen. Waxaana arkaynaa Sakamoto suur saxdiya xidhan, waxaana ku tiraahdaa, "Dukaanka ma ilaalin doonaan Luu iyo Shiin?" Wuxuuna dhahaa, "Kolley way iska wanaagsanaan doonaan, laakiin siday u badan tahay weeyaan." Waxaana arkaynaa iyo Shiin oo murmaya maadaama ay u xidhay Shiin garan aad u weyn. Garankuna wuxuu ahaa mid si xadka baxa uga weyn ilaa la dhihi karayay waa kii awowgii. Wuxuuna dhahaa, "Garankan aad ii keentay waa maxay ee aadka iga weyn?" Waxayna ku tiraahdaa, "Waad ku soo baxaysaa, waxaana tahay mid aad ugu qurux badan." Waxaan ku dhahaa, "Maad i maqashaa, gabadh yahay? Inaan wax caddayno weeyaan. Intuu Sakamoto maqan yahay anaa meesha ka boos ah, waana inaa hadalkayga dhegaysataa. Markaad ila hadlaysidna waa inaa hadalka kor u qaadaa." Wuxuuna ku dhahaa, "Haddii aad aamustiin inaad waxaad ku fikiraysa akhrin karin baad moodi." Waxayna ku tiraahdaa, "Wasakh iyo waxaan ku fikirayaad dhegaysanaysaa ayun." Intaa iyagoo hadlayna waxaa usoo gala Hiiskii, wuxuuna dhahaa inaan cunto yar iibsada rabay. Iyaguna umayna jeedinba Hiiskii, waxayna waday Luu inay iyadoo haysato Shiin. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay, "Haddii aad mar dambe waxaan ku fikiraya baadhbaadhid, wasakh iyo way noo tahay waxaan kugu samayn." Waxaana arkaynaa ku leeyahay, "Bes, iga raali noqo." Wuxuuna baxaa albaabka. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay Hiiskii, "Waxaan cuntada dhulka yaala man cuni karaa?" Waxayna ku tiraahdaa, "Bax adna ayihoon." Waxaana arkaynaa Shiin oo ku fikiraya, "Markan waxaan ka saaray sheekada xadka, waa inaynan raaligeliyaa." Iyaduna Luu waxay ku fikiraysay, "Maana arag weligay Shiin oo saas oo dhan u xanaaqsan, waana inaan raaligeliya marka ugu horreysu soo laabto." Iyadoo isla hadlaysana waxaan arkaynaa inaa loo soo gelayo dukaanka. Waxaana usoo gala dad la yaab loo xidhan dhar aad la yaab ah. Waxayna ku dhahaan, "Meeshan soo ah meeshii lagu sheegsheegayay?" Iyagana su-aasha isweydiinaya. Intaa kadibna waxay arkaan inay xidhan tahay Luu magacii Shiin oo dharkiisii ah. Waxayna ku dhahaan, "Dukaanka wuxuu ahaa mid fudud." Iyadoon weli ka fikirin waxaan aragnaa iyadoo gebigeeduba guntan tahay. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay, "Sidee buu 15 sano ka hor nooga soo baxsaday meeshii dhakhtarka?" Wuxuuna ku lahaa Luu, "Adiga waxaad nagula joogtay si raaxa leh, laakiin adaa doortay inaad naga baxsatid. Waxaana u malaynaa inaad dhimatay, laakiin waxaana soo gaadhay inaad weli nooshahay. Sababta awgeedna waan kusoo afduubanay." Waxaana arkaynaa inay leeyihiin, "Laakiin waa maxay waxa iska duwan? Kana timihiisu waa huruud, waxaan wadnana timihiisu waa binki." Waxaan arkaynaa inuu qofka ag fadhiyo ku leeyahay, "Waa inaan u fiirsanaa." Wuxuuna dhahaa, "Kolley annaga maxaa naga galay? Qofka dharka xidhan yahay waxaa ugu qoran Shiin, taasna annaga waxba nagama gelin, waanan kaxaynaynaa." Halkeenuna maanta xaggaasuu ku egyahay. Maxayna kula tahay in Luu la badbaadin doono mise Shiin inaa la heli doono? Muuqaalka dambe insha Allah bay noo taalaa. Asxaabtana aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sida caadada noo ahaydna, haddaad xaggan soo gaadhay, commentiga farti kasoo dhextaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.